Hogaamiyaha dalka Armenia ayaa waxa uu diiday inuu iska casilo xilka madaxtinimo ee dalkaasi, xilli shacabku ay ku eedeynayaan inuu kaga heli dhinaca Azerbaijan. Waryahayaga Mustafa Cali Caddo ayaa warbixintan inoo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Armenia ayaa iska dhigatiray wakhtiga dambaysa oo ay u qabteen dibadbaxayaasha ku sugan caasimadda waddankaasi Yerevan si uu xilka u banneeyo. Arrintan oo ka timid kadib markii uu oggolaaday heshiis lagu soo afjariyay dagaalka ka socda gobolka Nagorno Karabakh. Cadaadiska ka yimid axsaabta mucaaradka kadib, waxaa la filayaa in baarlamaanka Armenia uu kulan gaar ah uu ka yeelan doono mustaqbalka siyaasadeed ee Nikol. Heshiiska uu Ruushka uu garwadeenka uu ka ayaana waxa uu dhigayay in Azerbaijan ay haysato deegaanada ay qabsatay. Boqolaal ciidamada Ruushka ee nabad ilaalinta ayaana la geeyay aagga lagu muransan yahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii waxa uu sheegay in heshiiska la saxiixday ee Ruushka kaasi oo qayb uu kaga noqonayo ciidamada wadajirka ee nabad ilaalinta heshiisiis loo kala dhex dhigo.